Waa hooyo maskiin ah. Wiilkeeda ayaa subax subaxyada ka mid ah ka tegey, waxa uuna ku yiri: "Hooyo, maanta ma imaanayo qado, ma soo qadeynayo." Waa wiil waxaa waaye foodeere ah oo eejar ah, waa kureydan hadda madaxa soo qaadayso oo hadda soo kacayso, laakiin 20kii aanan weli gelin. "Hooyo, maanta ma soo qadeynayay, qadada bannaanka ayaa ka soo cunayaa, asxaabteeda ayaa la soo cunaya." Hadalkaas ayaa noqday hadalkii ugu dambeeyey. Aragtidaasna waxa ay noqotay aragtidii ugu dambeysay ee hooyadan aragto wiilkeeda. 15 sano ayay sababtay maalintaas hooyo waa soo noqonayaa in ay qaadato in uu wiilkooda soo noqdo. Ilaa haddana waa ay la'dahay raq iyo ruux meelaad iyo waxaa kula raq iyo ruuxba labadaba kama hayso. Heer waxa ay gaartay ay ku wareegto meedadka oo marba meed la tuso oo la dhaho wiilkaadi ka miya, ay tiraahdo maya, qof hada dhintay iyo qof mar hore dhintayba oo meedkiisa isbedelayba labadaba in la tuso. Waxa isla videogan ku daawan doonaa asxaabay, amba waxa aan ku arki doonaa, amba waxa aan ku ogaan doonaa see wax u dhaceen, wiilkan halkeebuhuuse kasoo jeedaa, yacni hooyadan magaceed, wiilkeeda sababta uu guriga yacni siduu ku tegay, sidee lagu waayey, yaase ka dambeeyey in la waayo, ilaa hadda waa la la'yahay. Waayo muxuu usoo noqon waayey? Waayo hadduu dhinto xitaa meedkiisa maxaa loo arki waayey? Wiilkaygii aaway? Wiilkaygii intuu ku nool yahay? Wiilkaygii ma dhintay mise waa uu nool yahay? Waa hadallada hooyo Xayaad ee mar walba maskaxdeeda ka guuxayo, ee mar walba kusoo noqnoqonayo. Hooyo ku aaway? Hooyo waa kula ahay, maxaa hooyo kuu arki waayey? Halkee joogtaa hooyo? 15 sano ayay qaadatay inaa ku raadinayo. Aabihii 3 sano markuu wiilka maqan yahay ayuu dhintay. Waxa uu la dhintay calool xanuun, waxa uu la dhintay qalbiga inuu xanuuno, waxa uu la dhintay walwal iyo rafaad iyo inuusan waxba ka qaban karin, iyo booliskii oo ka gaabsaday inuu saacideeyo. Bal aan isla aragno qisadan sida ay ku dhacday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Asxaabteeda aadkii aadka u qiimaha badan, waan soo wada dhaweynayaa. Si waxaa kule weji furan iyo waxaa nagu soo dhaweynayaa qalbi furan. Asxaabay, soo wada dhadhawaada, gacmo furan kusoo wada dhadhawaada. Maalin wanaagsan, maalintaani wacnaato. Waa anigoo Maymuno Bashiir ah. YouTube channelkaa daawanaysin waxa weeyaan Maymuno Bashiir channel. YouTube-kayga waxaa kusoo daayaa dhacdooyinka adduunka ka dhacay, sida dilalka, sida dadki la waayey, sida waxaan kuleeyahay dad la waayey oo kale oo aanan soo noqonin, iyo dad la waayey oo la helay halkii lagu dilay. Qisas aad iyo aad u kala duwan ayaa channelkayga kusoo daayaa. Haddii aad qisaska noocyadaas oo kale jeceshahay, waxa aad joogtaa meeshii ugu wanaagsaneed oo aad ka daawan lahayd ayaad joogtaa. Xagga hoose u dhaadhac, subscribe dheh, meesha casaanka ah waa inaa caddaan ka dhigtaa. Subscribe dheh, gambaleel ayaa kuu soo baxaayo, gambaleelkaasna furo sida aa u noqotid qofka ugu horeeyo oo mar walba maalin walba videoga aan soo dhiga idaawada. Teeda kale, maalin walba waxa aan soo dhigaa videoga shalay ka maanta video ku xigaba uu ka xiisi badan yahay ayaan soo dhigaa. Teeda kale, waxaa kaa codsanaya liketa inaa ii saarto oo ay igu dhiirigeliso. Liketa waxay iga caawinaysaa inuu videogeyga ii kaco oo videogeyga meel sare uu gaaro oo dad badan ay daawadaan, dad badanna sidaadoo kalena, maadaama adiga aa qisaska jeceshahay, dad badan oo sidaadoo kale waxaa jiraan qisaska jecel. Aad iyo aad wada mahadsantihiin dhammaantiin. Sharetana ii taabso, luuqyada iyo gurubyada iyo asxaabtaadii faamilka dhammaantood la wadaag. Aad iyo aadaa kusoo dhaweynaya. Gudagalno qadiyadeena maanta ama dhacdadeena maanta. Waa qadiyad qabsatay dhammaan social mediaha, waa qadiyad qabsatay waaye. Waa qadiyad waxaa waaye sheegay 15 sano la raadinayay qadiyadan xalkeeda, oo 15 sano la-yahay up to now, ilaa iyo maanta aanan wax xal ah laga gaarin. Bal aa isla aragno, aa isla ogaano sida wax u dhaceen. Qisadani maanta waxa ay ka dhacday wadanka la dhaho Maqrib ama Morocco ayay ka dhacday. Waxa weeyaan boqortooyada Morocco ayay ka dhacday. Khaasatan waxay ka dhacday magaalada la dhaho Muxamadiya ayay ka dhacday. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Tahami Banani. Tahami Banani waa wiil Marokiyaan ah. Hooyadiis magaceeda waxaa la dhahaa Xayaad. Hooyo Xayaad waxa ay tiri wiilkayga waxa uu dhashtay 1990kii.
Hooyo Xayaad waxay tiri, wiilkayga waa wiil aad iyo aad u furfuran ayuu ahaa, wiil wuxuu ahaa waxbarashadiisa ku fiican. Maalinta maalin maalinta ka dambeysay, sanadba ka sanad ka dambeeya, wiilkayga waa uu soo koray, waxa uu gaaray iskuulkii. Xayaad waxay tiri, aad iyo aad ayuu war iiga maqli jiray, wiil baari ayuu ahaa, mar kastana meeshuu aadayo iyo meeshuu asxaabtiisana kulli waa wada aqaanay, oo asxaabta hooyo Xayaad hal hal ayay u taqaanaa. Wiilkeeda si wanaagsan ayay usoo barbaarisay, waa wiil baari ah, waa wiil wax ka maqlo, waa wiil ku firfircoon ama ku wanaagsan, dadka dhan ay jeclaayeen. Waxa uu ku wanaagsan yahay waxbarashada, waa wiil xariif ah, waa wiil waxaa waaye gurigooda markasta aan laga weynin, hooyadiisna meeshuu aadayan oo u sheego. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyo Xayaad waxa ay tahay iyadana waxa weeyaan macalimad, waxa ay dhigtaa iskuul iskuullada ka mid ah ayay macalimad ka tahay. Hooyo Xayaad waxa ay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u imaadeen Tahaami asxaabtiisii. Asxaabta Tahaami waa dad aad iyo aad taajirin u ah, laakiin reerka Tahaami uu ka dhashtay waxa weeyaan reer iska faqiirna ma ahan, reer waxaa waaye iska dhexdhexaad ah waaye, oo faqiirna aan la dhihi karin, reer dhexdhexaad ah waaye. Aabbahana u shaqeeyo, hooyadana macalimad ay tahay, iyadana ay shaqeyso. Tahaami waxaa la dhashtay Saara oo walaashiis ah iyo Axmed oo walaalkiis ah ayaa la dhashtay. Hooyo Tahaami hooyo Xayaad waxa ay tiri, anagoo wada joogno oo maalin oo noo imaaday ayaa hoos waxa aan isla wada joogno, Tahaamina guriga uu joogo, ayaa hoos waxaa soo istaageen gaarigii, waxaa hoos soo istaagay asxaabtiisa, mid ka mid a asxaabtiisana gaariga uu wadaayo. Hooyo waxa uu dhahay, aniga waa baxayaa. Asxaabtana hal hal ayay u taqaanaa maamada, Maama Xayaad. Waxa ay ku tiri, okay waayaa hooyo, laakiin wuxuu dhahay, hooyo aniga maanta qadada ma imaanaye oo ma soo qadeynaye. Okay ayay ku tiri hooyo Xayaad. Iyadana markaas waxa ay aadi rabtaa iskuulkay wax kasoo dhigaysay maclimada ka ahayd ayay iyadana isku diyaarinaysaa. Waa maalin Arbaca, 2007-dii, bishii saddexaad 14-keedii waaye. Iskuulka sare ayuu dhigtaa Tahaami, asxaabtiis ayuu raacay, laakiin marka uu sii baxayay ayuu waxa uu qaatay taleefonka walaashiis Saara. Saara ayaa soo carartay, hooy waxay u imaaday hooyo Xayaada u imaaday, waxay ku tiri, hooyo, Tahaami waxa iga qaatay taleefonkeyga. Wiilkii Axmed ahaa ayay ka daba dirtay, waxay ku tiri, hooyo orod adiga taleefonka kasoo qaad. Iyadana way baxday, balkoonkaa ka fiirinaya tiri, anigana hoosa aga sii wacaya siduun u dhaqaaqan gaariga. Walaalash waxay ku tiri, Tahaami taleefonka walaasha Saare aa qaadatay soo celi, Axmedna usoo dhiib, Axmedaa hoos usoo degooye. Okay waayahay u dhahay hooyo, waa uu usoo dhiibay. Labadeeda indhood ayay ku arkaysay wiilkeeda marka uu dhaqaaqayay, uu gaariga u raacay, asxaabtiisana uu raacay. Hooyada qof qof ayay u taqaanaa asxaabta Tahaami, oo qof qof ayayna u taqaanaa asxaabtiisa, asxaabta asiga asxaabtiisa ah. Mid ka midana gaariga waa u wadaayay, midka gaariga wadaayay xitaa way arkaysay, kulligood waa ay wada taqaanay, wayna wada arkaysay. Laakiin mar walba Tahaami hooyadiis waxa ay ku barbaarisay amba ay ku korisay waxa la dhaho alqanaaca, inuu asiga waxaa waaye waxa uu haysto oo gacmihiisa ugu jiraan uu ku kalsoonaado, uu ku qanacsanaado waxa dadka kala haysta, uusan fiirinin, maadaama ay yihiin asxaabtiisa dad taajiriin ah, asigana uu yahay dad ka hooseeya level ahaan marka laga fiiriyo, level ahaan marka loo fiiriyo uu ka hooseeyo, oo yacni marka laga hadlo dhinaca lacagta, oo labisku asiga xiranaya ayaga ayna xiranaynin, yacni waxa kule sida u labisan yahay, gawaari ay wataan, asiga laakiin uu yahay wiil reer iska dhexdhexaada kasoo jeedo. Hooyada mar walba waxa ay ku korin jirtay, hooyo alxamdulilah dheh, anaga inta ilaahayna sii waa inaan ku mahad noqono, alxamdulilah dheh, intaan ilaaha anaga noogu talagalay, iyagana ilaaha intaas siiyey, alxamdulilah alinaane. Maanta waxay ku dheeryihiin malaha, iskuulka haddii la fiiriyo waa isla dhigatiin, isku waxbarasha hooyo tihiin, waxbarasho ahaan way cunaan waa cuntaa, dhar way xiran yihiin, dharna waa xiran tahay, dharkii ay xiran yihiin ama qaali ha aadaan ama adig dharkaa xirantaa raqiis ahaadaan, un kolley wiilkaas quruxda badan ayaa tahay. Hooyo isku kalsoonaa, hana fiirinin dadka kaa sarreeya ee waxaa fiirisaa dadka kaa hooseeyo. Qanaacadaas amba waxay ku korisay inuu mar walba asiga naftiisa ku qanacsanaado, kalsoonina uu lahaado ayay hooyadan wiilkeeda ku korisay. Laakiin hooyo markuu wiilkii baxay, hooyadani waxa ay aaday shaqadii ayay aaday oo maclimad ayay ahayd. Waa ay soo noqotay. Markay soo noqotay duhur ayay ahayd. Duhurkii markay soo noqotay ayay waxay aragtay, 12-kii duhurnimo ahayd, waxa ay aragtay Tahaamiyo guriga kusoo noqday oo joogo. Laakiin waxay tiri, hooyo soo adii igu yiri ma soo noqonayay, mana qadadana ma imaanayo. Markaasuu yiri, hooyo waxaa u maaday leh inaa qadada karis aadhadhamiyo. Show waxaa waaye wiil hooyadiis macsalaameynaayo oo ugu dambeynayso maanta in ay aragto.
Mar kale haddana asxaabtii hoos u taagnaayeen waa ay israaceen, waa uu raacay. Marka uu raacay ayaa hooyadina mar kale waxa ay ku noqotay cashir, cashiraan dheeraada ama duruus dheeraad in ay soo siiso arday ardaydeeda ka mid ah oo khaas ah oo guriga ay ugu soo dhigaysay ama duruus iskuulka ay ugu soo dhigaysay oo khaas ay soo siinaysay ayay mar kale ku noqotay. Markay guriga kusoo noqotayna waxa ay dhahday, "Hooyo, wiilkii ma imaaday? Sida caadadiis ahayd inuu baxo, inuu soo noqdo oo imaado." Waxaa la dhahay ma imaanin. Habeenkii 3 saaca la gaaray, wiilkii waa la la'yahay. Taleefanaa la diraa, taleefankiisi ma qabanayo. Waa la la'yahay, waa la la'yahay, waa la la'yahay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, ilaa waxaa soo gaarnay 12-ka habeennimo oo wiilkii la la'yahay. Hooyadii wadnaha ayaa afka usoo galay. Wiilkayga weligiis xilligaan Allahan guriga ka maqanaanin, see wax u jiraan? Way walwalsan tahay. Qalbigeeda waxaa u sheegayaa wax xun inay dhaceen. Qalbigeeda waa uu la hadlayaa. Hooyada waa ay dareemaysaa. Waxa ay tiri, sidaan si ma ahan. Intaas waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Subaxii waaga markuu baryey waa la la'yahay. Taleefankiisa intaasoo jeer ayaa la wacay, wax qabanaya ma lahan. Taleefankiisa waa iska dhacayaa. Haddana markii dambe hawada ayuu ka baxsan yahay. Waa laisku waashtay sida loo raadinayo. Waxa ay hooyada soo aaday oo ku soo carartay maalinta labaad iskuulkii kusoo carartay dugsiga sare. Markay imaaday waxa ay la hadashay waashimaankii ama ilaaliyihii waardihii iskuulka hortiisa fadhiyey. Waxa ay dhahday, "Aawo wiilkeygii maanta? Wiilkeygi shalay iskuulka ma imaaday?" Waxaa dhahay, "Maya, anaga maan arkin," uu dhahay wiilkaaga. Waayahay, asxaabtii la socotay ma aragtay? Midna waa imaada, waa uu baxay, kii kalena waa uu sheegay, waa uu maqnaa, midka kalena maba imaaninbo. Ayaga dhanba saas ayuu u sheegay. Markaas waxay ku tiri, "Wiilkeyga ma arkin miyaa maanta? Wiilkeyga iskuulka ma imaanin miyaa?" Waxaa lagu dhahay maya, oo shalay Arbaca ayay ahayd wiilkeeda markuu ka tagayo, maanta Khamiis waaye, iskuulka hadduu doono waa uu xiran yahay. Iskuulada qaar, wadamada qaar khamiista waa la dhigtaa, khamiistana ma la dhigto. Saas daraaddeed ayuu waashimaanka ula hadlayaa. Gudaha inay gasho, waxaa kule maamulka la hadasho. Hadduu maamulka joogo maamulkay la hadli lahayd. Wuxuu dhahay maya, wiilkaaga muu imaanin. Waa ay kasoo tagtay, saantay usoo dhaqaaqda. Waxay aragtay gabdho dhalinyaro ah oo iskuulka dhigtaan iyagana, oo waxay aragtay asxaabta Tahaami ka mid ah. Waxay ku dhahday, "Eedo amba habar yar, wiilkayga ma aragtay?" Markaas waxay ku dhahday, "Wiilkaaga daroogo ziyaado ah ayuu qaatay, wiilkaaga daroogoo isticmaalaa. Waxaa u malaynayaa intuu daroogo siyaado intuu qaatay oo daroogada ay ka fara badatay oo daroogo loogu talagelay intuu uu qaatay, intuu qaadan jiray in kamid inuu qaatay, inuu meelahaas ku dhacay. Isbitaalada le inaa kasoo raadisid le waayo." Maamadii aad iyo aad hadalkaas waxaa kula sheegay qac oo ugu dhahay. Gabadhaasna waxaa waaye gabar waxaa waaye asxaabta ka mid ah oo saaxiibyaashiisa ka mid ah oo magaceedana la dhaho Saara. Saara ayaa saas ula hadashay. Markaas ayay hooyadii waxay aaday guriga. Marka imaaday, qalow hadalkeeda kusoo noqonoqonayo. Waxay go-aansatay isbitaalkiina ina aado. Isbitaalkii markay aaday ayaa waxa ay aragtay kalkaaliya. Kalkaaliyihii ayay la hadashay. Sawirka wiilkeeda ayay wadaa, sawirka ayay tustay. Waxay ku dhahday, "Sawirkan ma taqaana ama wiilkan ma aragtay?" Markaas wuxuu dhahay, "Haa, xalay 9 saac habeenimo markay ahayd ayaa wiilkan aniga daaweeye oo la ii keenay." Saas miyahaa? Waayahay, soo bax, booliska u tagaynaa, booliskana ayaa hadalkaas u gudbinaysaa. Booliskana markii sheegay, loo sheegay oo la ogeysiiyey inuu wiil ka maqan yahay, waxa ay dhaheen, "Anaga waxba hadda nima qaban karno, 48 saacadood ha kasoo wareegto." Minis waxaa waaye 2 maalmood ha kasoo wareegato inuu wiilkiina maqan yihiin, kadib aa noo soo sheegi kartiin. Yacni labadaas maalmood gudahooda ayaa laga yaabaa inuu ka imaado. Waa ay kala duwan yihiin halka qisaska aniga aan soo gudbiyay channelkayga ku jiraan, halka wadamada galbeedka ama Mareykan ama meelahaas qofka markuu sas oo aa u weysid wax yar, markaa qofkaaga weysid ay kasoo wareegato, markaasba in la howlgalayo oo la raadinayo. Waayo saacadaha ugu horeeya markaste waa muhiim. Saacadaha ugu horeeya qofka waa muhiim in la raadiyo, waayo waxaa laga yaabaa inaa heshid wax caddeyn ah oo ku tusaayo maxaa kule qofkaaga halka ugu dambeysay oo maxaa lagu waayey. Adiga caddeyn ayaa laga yaabaa, ama qof inuu ku dhaho halkaanu maraaye, caddeyn ayaa laga yaabaa in aa heshid. Laakiin wiilkan, qisadan hadda aan maanta wado waxaa waaye, waxaa lagu dhahay maamadan iyo wiilka aabeys iyo maamada, waxaa lagu dhahay, "Maama Xayaat, maya, anaga hadda waxba niima qaban karno, 2 maalmood ha kasoo wareegtaan. 48 saacadood wiilkaaga maqnaashihiisa waa inay kasoo wareegto, kadib anaga dhaqaaqayna, kadib anaga howlgalaynaa, kadib waxaa qaban karno qabanaynaa." Maamadii ninkii oo kalkaaliyaha ahaa ayaa waxaa ku tiri, "Hadalkaa hadda ii sheegtay oo wiilkayga 9 saac habeenimo xalay inta lagu keenay in adiga daaweysay ayaa rabaa in aa booliskii la tagtid oo."
Oo hadalkaas intaas aad tiraahday in la eg aad sheegtid. Waxa uu ku yiraahday, waayahay, eena mari. Waa ay israaceen. Markay israaceen, meesha booliska, xarunta booliska ay tageen oo ay wargelinaysay, ay ku tiri, wiilkayga waa uu maqan yahay, sawiraantan ee tustay, ninkaana waa ninkii waxaa waaye markhaatiga aa wato oo asiga ayaa xalay karaal noqda. Asxaabay, buuqyaraa jiro. Marka waxaan rabaa in ay markhaati furtid oo aad tirahdid wiilkan waa wiilkii aan xala daweeyey, oo booliska u sheegtay. Booliskan waxaa ku tiri, ninkan ayaa markhaati ah in uu xalatoole wiilkayga uu daaweeyey. Oo wareysigii la bilaabay oo la weydiiyey, waa uu inkiray. Waxa uu dhahay maamadii hadalkii uu kusoo dhahay dhan waa uu inkiray. Wuxuu dhahay, wiilkeedana ma aqaani, indhana ma saarin, weligii alleyna ma arkin qofkan, oo qofkaana weligii alley ma arkin, wiilkaana xala ma arkin, manaana ku dhihin. Maamada iyadaa hadalka iska wadato, wax aniga aa arkay ma lahan. Maamadii waa ay yaabtay, waagii ayaa ku baryey, wax alla wax ay samaysay ayay garan weyday. Haddana ninkii waxaa ku leeyay waashimaankii waa uu inkiray inuu shalay wiilkan uu arkay ama iskuulka uu imaaday. Ninkaana waxa uu dhahay, inta marka hore ku dhahay waa sheegay waa arkay wiilka, anaa daaweeyey, haddana wuxuu dhahay maanan daaweynin. Gabadhi waxa ay tiri wiilkaaga oo saaxiibadiis ahayd, saaxiibayaashiis ka mid ahayd, waxa ay tiri wiilkaaga maxaa kula daroogo saa'id uu qaatay. Gabadhii ayay raadisay ciwaankeeda. Gabadhii ku tiri daroogo saa'id ayuu qaatay ayay ciwaankeeda raadisay, waa ay soo heshay. Yacni ciwaankeeda waxaa ka wadaa adareeska ay deganta ama meesha ay degan yihiin, gurigooda ayay soo heshay, xaafadoodii waa ay imaad, waa u imaaday. Markii soo raadisay u imaaday, waxay ku tiri, kitaabka Qur-aanka waa kana, iigu dhaaro, wax allase wax u dhaceen ii sheeg, aniga maanta kaama tagayay. Hadalka adaa shalatoo lagu dhaha wiilkaaga darooga zaa'id uu qaatay, oo waxaa kuleeyahay oo darooga ayuu cunay, laga yaabaa isbitaalada inaad kasoo heshid inuu waxaa kuleeyahay si noqday ama inuu isbitaal la dhigay oo aad u xanuunsaday. Markii ay u tagtay ee ku dhahday inaa kitaabka igu dhaaratid arba, adoona waxase u dhaceen aada ii sheegin, kitaabka igu dhaara. Kitaabka ay gabadha iyadoo gariirayso oo argagaxsan saara ee gacanta ee saartay. Markii ay saartay way argagaxsan tahay. Markay argagaxsan tahay ayaa waxa ay ku dhaaratay kitaabki. Waxa ay ku dhaaratay, waxa ay tiri, runta ayaa kuu sheegaysa, wax u dhaceenaa kuu sheegaya. Okay, maamadii waa ay dhegeysanaysaa. Waxa ay dhahday, wiilkaaga waa la dilay, wiilkaaga waa la gubay, wiilkaaga badda ayaa lagu tuuray, oo markii la gubay wixii kasoo haray baddaa la raaciyey. Hooyadii marka hore waxa ay isdhehaysay wiilkaaga waa uu maqan yahay, waa imaanaa, amba wiilkaaga waa la afduubtay. Hadda laakiin waxaa loo sheegayaa waa la dilay, waa la gubay, baddaa la raaciyey.